أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga igu xiran, familieskayga, friendskayga, fanskayga, all, waxaan leeyahay welcome. Hor iyo dib oo idinka iraahdaa. Waxa weye walaashin Xamra. Maanta maxay idiin haysaa weli? Maanta waa new face mask, cocoa powder. Waa ujeedaan ayaan maanta hayaa iyo alaabadaydii kale. Waxaa maanta saa-id ku ah qarafal ama qorfe oo ka ah ama cinnamon, qofka siduu u yaqaano. Marka walaalayaalow, waxaa weeye kusoo dhawaada. Gacanteedii tabarlaay ahayd, gacmaha laga hay labadaba walaa way xanuunaan. Saan inaan u jeexo waarmuu qalaaye. Ilaah oonay kala goyn, yaa rabbi. Yaa waa furtay, waa ujeedaan. Ayaay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamaad kulla afa. Waa kana, waxaan ku darsanayaa 2 macalqadood oo cocoa powder. Waa ujeedaan. Oh, nice, nice smell, chocolate cocoa powder. Okay, hal macalqad oo huruud ah, turmeric. Horta Ramadaan kariim idinma dhihine, Ramadaan mubaarak walaalayaal. Waa day 13 today, Ramadaan 13. Macalqad maxaa la dhahaa coconut oil ah. Macalqad coconut oil ah, waa ujeedaan. Okay. Macalqad malaba saliid coconutka igu halays. I like coconut oil. It's healthy coconut oil. Macalqad malaba, 1 teaspoon honey. Okay. Qorfihii, qarafalkii qayb baa ku daadanaysa, yaa Allah. Hal macalqad qorfe, cinnamon, waa ujeedaan. Malabkan ka xaleefisanaya, xaleefi xaleefi, waan ka xaleefisanaya. Liintaan miiranayaa, liin iyo caano saa la isugu darayaa dheh. Waa la kala leexiyaa liin iyo caano, leelo leelo yaa leela, leela yaa leela yaa leela. Weliga ma maqasheen heestaas? Laba maalino laciif waay, liintii jaceylka anaa leh, adaa leh, leelo yaa leela yaa leela, leela yaa leela yaa leela, liinii caano waa la kala leexiyaa ayay dhahaan koonfurta Soomaaliya. Waa heesihii koonfurta Soomaaliya, maasha Allah. Ya Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ya Gaarisa ilaa Diridhabe ilaa Jigjiga, ya even Jabuuti haddii laysku darsamo, kul iyadaa noo aha caasimad. Waxaan ku darsanaa caano. Muqdisho. Isha Soomaaliya ummadda dhan wada eeganayso waa sawirka Soomaaliya, Muqdisho, ogaada. Waa kusii darsanaa wax yar. Ay, iga daat, waxaan baan daadiya, waa idin sheeg. Yeah. Cocoa powderki waa dhalaaliye, laakiin waa ku dhalaaliye. Haddaa rabtid dabkaa ku dhalaalsan kartaa cocoa powderka, haddii kale sidaan unbaa macalqada saa ugu dhigi kartaa. Spoonta ayaad mash ku mash garayn kartaa cocoa powderka. Waxaan leeyahay coconut oilka. Ya, markaa ujeedaan soft ay noqotay. Smelt coconut oil, see, smelt, no more, no more. See? Today waa brown face. Today is brown face. Today my home is brown face, ladies and girls, brown face. Yeah. Marka walaalayaalo, waxaa weeye wax Soomaalida ku cusub, I think, oo aanay horay u samaysanin. Marka waxaa weeye walaashin Xamra ka faa'iideysta. But before I say don't use coconut oil, my before video, my video, but now I say again, when you have oil in face, don't use coconut oil. When you have dry face, you can use. When you have oil in face, don't use coconut oil, don't use. Use other one, other some stuff, other ingredient you have to use. Yeah, maxaa isku daray? One, I make it turmeric, cocoa powder, coconut oil and cinnamon, honey, milk, lime and lemon. Sorry, I like lime. Always I say lime, but this one is lemon. This one is lime. Oh, lemon, lemon, lemon. This one is lemon. I use lemon. Welcome my channel. Kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa weeye waxaan ka sameeyay timir, hal qaado oo timirta, qaadada weyn oo ku jirta waa ujeedeen, macalqadaas caaga ah oo yellowda ah, qaado ah, laba macalgadood oo yaryar oo tan ah, tea spoonka ah, tan shaaha lagu walaaqo oo cocoa powder ah, hal macalqad oo macalqadan yar oo saliidda qumbaha, hal macalqad oo tan oo tii shaaha lagu walaaqayo oo ah qorfe shiidan, hal macalqada oo tan shaaha lagu walaaqo oo ah malab. Okay, xoogaa adaa qiyaasanaysid oo ah caano ah. Okay, iyo hal macalqad oo liin dhanaan ah. Intaasaan isku qooshay oon isku daray. Walaalahay Soomaaliyeedo, adinkaa afgaranaya iyo inta kaleo ay afgaranaysaba, waan soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay welcome to my channel. Waxaa weeye share, comment, subscribe, sii gudbiya hablaha loo sii gudbiyo. Ciid baa soo dhow, say uga faa'iidaystaan, say isu sii qurxiyaan. Coronavirus baa dadka guryaha ku xiraye, si niyad sida ay niyadda ugu dhistaan.
Guriga intay joogaan ay niyadda ku dhistaan, isa sii qurxiyaan, isa sii naashnaashaan, isa sii hagaajiyaan. Hadhow markii Ilaahay, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo coronavirus uu Ilaahay naga saara, Allah Ilaah uu naga saaraa, insha Allah, bidmillahi kariime, waxaan soo baxaynaa inagoo wada qurux ah, maasha Allah, shacniga iyo quruxda naga muuqda iyo dhalaalka iyo nuurka aada yaabaysid. Ama ciidda waxaan soo baxaynaa anagoo ad yaabaysid. Awalba anagoo guriga ku jirnay ya qofka maarata markuu ishuuriyo oo dabaylaha iyo dhaxanta iyo, maxaan ku raha, qoraxda uu ka fariisto, wallaahi maqaarkiis wuu change garoobaa. Runtii maqaarkiis wuu isbedelaa, haraggiis wuu isbedelaa, wuu qurux badnaadaa. Ma fahanteen? Marka waxaa weeye, haddii ka war waxaana aad sii marisid adoo huursan oo guriga saa ugu jira, waad kasii qurux badnaanaysaa, I know. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga Soomaaliyeed, hablow, ismariya, isqurxiya, ishagaajiya, isu roonaada, naftiina u roonaada, hargiina u roonaada. Waa kaa, maxaa ka qurux badan? See, today waa weji black may dhahan Soomaalida. Black maaha kan, waa brown, weji cafe ya weji madow, weji cafe, waxaa rabta ka dhig, weji brown today. Marka waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan, qalbi furan, gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Mar walba waa idin soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay welcome, welcome to my channel, open hand, welcome, share, comment, subscribe, thumb up fadlan. Bye.